Raxmaan iraxiim. Awalo waxaan salaamayaa dadka islaamka oo na daawanayo. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, haddeen nahay dhallinyarada iyo odayaasha oo jooga degmada Halgan, waxaan soo dhoweynaynaa ugaaskeenna, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaay, ayadoo lagu duubaayo Dhahro iyo Ceeldheer ilaa degmada Halgan dhammaan ay diyaar u tahay odayaasha, culummada, dhallinyarada dhammaantood ayagoo diyaar u yihiin oon ugaaskeenna Ugaas Yuusuf aan ku soo dhoweynayno. Awalna heegan aan u haynay oo in badan aan sugaynay, si fiican aan u sugaynay, haddana ay ku soo idlaatay ee degmada Buurta ay ka soo yeertay in lagu duubaayo Dhahro ilaa Ceeldheer degmada Halgan. Dhammaanteenna waa sugaynaa. Ummadda islaamkana wuxuu sheegayaa inay ka soo qayb galaan meel walba ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhoweyn wanaagsan.
Bismillaah. Dhammaan dadweynaha iskugu yimid halkan, gaar ahaan degmada Halgan, waan idin salaamaynaa. Salaan kadib, waxaan halkaan iskugu imaannay in aan ku soo dhoweyno Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, in aan ku soo dhoweyno degmada Halgan, annagoo ah ree Halgan, bulshada Halgan ku nool qaybaheeda kala duwan, nooc walba iskugu jiraan, hadday rag yihiin, dumar yihiin, carruur, haween, ayaan ku soo dhowaynaynaa. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka intaan waxa ay diyaar u tahay soo dhoweynta ugaaska. Annagoo Halgan waxaan diyaar u noqonnay soo dhoweynta ugaaska. Bil ka hor ayaan diyaar u noqonnay in aan soo dhoweyno ugaaska, ayaan u diyaar garownay, haddana waan u taagannahay. Dadka islaamka ee meel walba soo dhoweynta ugaaska, ummadda islaamka oo dhan, ama reer Hiiraan ama reer Halgan ama islaamka oo dhan, way u taagan yihiin. Marka insha Allah waxaan isku dayaynaa cid walba inuu ugaasku gaari doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan aad ugu faraxsannahay haddaan nahay dhalintii degmada Halgan in maaragtay aan diyaar u nahay una diyaar garoobayno ugaas Duubka, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Warfaa. Aadaan ugu faraxsannahay. Bil ka hor aan diyaar garownay, haddana diyaaraan nahay. Gogasha way noo fidsan tahay, waan soo dhoweynaa dhammaan in alla intii ka qayb qaadanayso ugaas Duubka. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa maaragtay gacmo furan. Awalna diyaara waa in haddana diyaara u nahay. Ma kusii dheeraanayo. Caawa dareenkeena aad u kacsan yahay, aad u faraxsannahay dhammaan haddaan ree Halgan nahay, aadaan u faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, magacayga waa Daa'uud Sheekh Maxamed Aadan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku sugan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Waxaan si weyn oo miisaan leh aan ugu diyaar garoobeynaa soo dhoweynta ugaas Duubka, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Warfaa. Waxaan leenahay ugaas soo dhowow baan ku leenahay, waa kuu diyaar garownay, si weyn iyo miisaan leh ayaan kugu soo dhaweynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillah. Horta caawa xamaasadda degmada Halgan lama soo koobi karo, sababtoo ah waxaa caawa lasoo go'aamiyey in ugaasduubka la keeno degmada Halgan. Awal ayadoo aheeday meeshii awal lagu caano shubi jiray, lagu duubi jiray degmada Halgan, Ceeldheer iyo waxaa waaye in meesha la yidhaha Daaro Ugaas. Marka haddaan heer Halgan nahay, caawa xamaasadayna aaday u kacsan tahay. Waxaan leenahay waa soo dhaweynayna ugaaska. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaaw. Waa degmadaadii, waa meeshaad ku dhalatay, waa meeshaad degneed, waa meesha lagu duubi jiray, waa meesha lagu duubi jiray. Maxaan leenahay ugaas? Maxaan leenahay? Soo dhawaaw leenahay ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaan nahay rayaalkan soo dhoweynta, anaka mar hore u diyaar garownay, ku dhowaad bishii soon kasii horeysay markii la iclaaminayay. Rayaalkanaan waxaa sameynay waddooyinkiina fulno, Wadooyinka kaleeto Daaro Ugaas oo in muddo aan la isticmaalin inaan falno, kuwii Ceeldheer inuu qabin haayeen. Sidoo kale guryaha martida inaan diyaarinay. Caawa dadka reer Halgan shucuubtooda mana soo goobi karo, maadaama iyadoo dhaqankii loo fiirinayo dib loogu soo celiyey. Reer Halgan ahaan, dhalinyar ahaan, haween ahaan iyo dadka odayaasha ah, caawa farxadooda lama soo koobi karo. Waxaan leenahay waa u diyaar garowna haddaan nahay dadka reer Halgan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad waxaa u faraxsannahay, waxaan u bogaadinaynaa inaan ugeyskeena meeshaan aan soo dhaweyno iyadoo lagu dawaa, sababtoo tahay maanta caawa waxaa codkeena ku doorin haddaan nahay degmada Halgan go'aankii rasmiga ah ee ka soo baxay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, kaasoo ahaa inaa ugaaska lagu duubo degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, khaasatan Daaro Ugaas lagu duubo, Ceeldheer lagu caanashubo. Sababtoo tahay mar kasto waxaa weyn inaa wax la bedelo, waxaa ka weyn oo ka ajenda sarreeyo dhaqankii soo jireenka ahay la isticmaali jira marka si la ilaaliyo. Arrinta ugu muhiimsana taase haddaana dhalinta reer Halgan, odayaasha, waxgaradka, waxa dhan maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyn ugeyskeena lagu caano duubo degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa, aadan isugu daaran insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, anagoo ah dhalinta reer Halgan, ee gaar ahaan reer Halgan haddaan nahay, waxaan leenahay ugaas mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Ugaas waa ku wada sugaynaa. Ugaaskana maxaa dhahdeen? Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadda iskala marka ugu horreyso, Ilaahay mahad u sugnaatay. Ugaaskayna in badan aan sugaynay, maasha Allah. Mahada waxaan Ilaahay ka mahadinaynaa in ugaaskayna aan helnay, in badan aan u rajaynaynay in Halgan noolaga dhigo. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan aad iyo aad, maadaama sababtoo reer Halgan waxa waaye juhdi ay baxsheen bishii soondheer ilaa hadda ka dhexayso, jidaday falaayeen, guryihii martiday habeynayeen, maasha Allah. Intaasna waxaan isdhehayna waa idiga khasaartay, nagama khasaarina. Cawada farxad waxa waa la hoyalaya, waa la seexalayahay, maasha Allah. Ilaa cawada dadan hurdaynaa dhabbaa inay koonfur usoo qaadaan u malaynaa. Marka aad iyo aad cawada waa faraxsanaa, lama soo koobi karo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?